Saaka 9-kiiyo barhkii subaxnimo ee saaka ayay ahayd markii uu mudaharaad culus ka bilaabmay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Mudaharaadkaas oo ahaa mid taageero loogu fidinayay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo afartii bisha ku dhawaaqay inuu ka goostay guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo mudaharaadkani ahaa bilowgiisa hore ku bilaabmay si salmi ah, balse daqiiqada kadib isku bedelay mid rabshado wata markii ay goobta soo gaadheen ciidanka RRU-da iyo ciidanka booliiska gobolka Awdal oo isgarabsanaya, taas oo ay shacabkii iskugu soo baxay fagaaraha magaaladani Boorame ay u adeegsadeen rasaas iyo suugag noolnool. Ma jirto ilaa hadda wax khasaare ah, dhaawac iyo dhimasho ah oo soo gaadhay ee bulshada reer Awdal, siday xaqiijinayaan laamaha caafimaadka ee gobolka. Isku soo wada duuba oo weli ilaa hadda ma jirto cida maamulka gobolka iyo degmada oo ka hadashay arrintan.
Shucaaca bay yeelanaysaa meel ku arko.
Isku soo wada duuba oo weli ilaa hadda ma jirto cida maamulka gobolka iyo degmada oo ka hadashay arrintan. Jaamac Xuseen Jaamac, Somaliland Space Channel, Boorama.